15-ka Oktoobar oo ku astaysan in sanad kastaba la xuso maalinta usha cad, oo ah usha ay isticmaalaan dadka aragga naafada ka, ayaa sidoo kale laga xusay Somaliland, iyada oo maalintii shalay ahayd maalin Jimcaha, sidaasi darteedna loo qabtay maanta. Guddoomiyaha ururka Soobo, oo ah ururka dadka aragga naafada ka ee Somaliland, Mudane Mahdi Muuse Jaamac, ayaa ka hadlay taariikhda ururka, waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan.
Waxay u baahan yihiin in dhismayaasha lagu saleeyo in dadka baahiyaha gaarka qaba ay ka soo adeegan karaan oo iskuul walba loo sameeyo ramp-iskii. Waxaan rajaynaynaa in iskuullada Somaliland oo dhan in loo sameeyo ramps class to class, in institutionka dowladda guud ahaanba loo sameeyo meelihii dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ay ka geli lahaayeen.
Dhankiisana xoghayaha ururka Soobo, Mawliid Maxamed Odowa, ayaa ka warramay ujeeddada xuska, ahmiyadda usha cad iyo baahiyaha guud ee ururka Soobo.
Tani waxa weeyaan ul loogu talagalay qofka aragga naafada ka ah, runtiina maadaama aanu indhaha waxba ka arkayn, caawisa oo u saamaxda xataa inuu socdo, inuu safro, inuu meeshu doono tago. Sababtu waxa weeyaan bulshada lafteedii baa lagu training gareeyey, oo waxaa laga yaabaa darawalka gaadhiga wada ee qofka ushan sita arka ee waddada ku arka wuxuu u aqoonsanayaa inuu yahay qof aragla, sidaas darteed buu gaadhigu ka joogsanayaa.
Mujaahid Siciid Maxamed Xuseen oo ah afhayeenka ururka Hasoobo ayaa sheegay inay midoobeen ururka dadka aragga naafada ka ee Hasoobo iyo ururka bulshada maqalka naafada ka ee Sooda.
Naga dhex socota. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa indhoolayaasha Somaliland iyo dhagoolayaasha Somaliland inaanu midownay maanta, aanu ku midownay danahayaga, xuquuqdayada iyo wadashaqayntayada. Waxaanu aada uga xunnahay inaynay iyagu warka gudbin karayn. Waxaa Somaliland ka codsanaya, dowladdayada sharaftale ka codsanaya, ururka dhagoolayaasha oo qaar waxbartay ku jiraan oo qaar jaamacadihii dhameeyay ku jiraan in la caawiyo.
Qaar ka mid ah bulshada aragga naafada ka ayaa iyaguna halkaasi baahidooda ku soo bandhigay. Xasan Afgaab oo ah la taliyaha arrimaha farsamo ee qurba joogta Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa digniintan diray.
Jira tuugta telefoonka oo u adeegsada isbeen fariima, howlaha uu ku mashquulsan yahay wuxuu wado ayay ka faa'iidaysanayaan, baahiyaha jira ayay ka faa'iidaysanayaan, dad badan ayay sidaa markaa ku dhacaan. Marka waxaan leenahay had iyo jeer ogaada.
Agaasimaha fulinta naafada qaranka Maxamed Axmed Ciise ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Oo ah inaynu samayno National Disability Actigii, xeerkii guud ee dadka naafada ah, xeerkaasi oo qasbaya in ruux kasta oo naafihii uu helo xuquuqaha uu iska leeyahay, xuquuqa hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto caafimaad iyo dhammaan xuquuqaha asaasigaaba.
Agaasimaha waaxda horumarinta naafada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa isaguna sheegay in xeerka naafada dhowaanta lasoo bandhigi doono.
Wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay soo bandhigi doontaa wiigga soo socda ama ka ku xiga xeerkii naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydinka sugayaa inaad u diyaar garowdaan sidaa xeerkaasi wax ugu darsan lahaydeen.